Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa qaybtii labaad ee taxanaha xidhmooyinka sirdoon ee aan ka soo qaadanay Korneyl Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee waddanka Liibiya. Sirahaasi oo ku aadanaa qorshayaal uu madaxweynahaasi doonayey inuu xukunka kaga tuuro qoyska boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Ku soo dhowaada qaybta labaad ee taxanahan. Warqad kale oo ka mid ah bushqadan ama xidhmooyinka sirdoon ee Al-Sharqi al Awsad heshay waxaa ka mid ahayd mid lagu soo dalbaday lacago loo doonayey kooxahan. Codsigaasi oo u dhignaa sidan: 1, jabhadda ama kooxda Xijaas ee magacooda afgarasho ama sirdoon yahay kooxda MM waxay u baahan tahay 3 milyan oo dollar. 2, kooxda CPNH plus SABO plus YABOH oo cadadkooda lagu sheegay ku dhowaad 2000 oo qof waxa ay u baahan yihiin in tiradooda la kordhiyo, deg degna loogu diro dhaqaale dhan 15 milyan oo dollar. 3, kooxda Al Awaliya ee Ciraaq waxay u baahan yihiin 6 milyan oo dollar. 4, kooxda Almabruuk S waxa ay diyaarsadeen 1000 askari oo isugu jira khubaro sirdoon, kaaliyayaal sirdoon, mucallimiin, culimo, kooxo wadaadda ah iyo saraakiil ka tirsan dowlado Carbeed, waxaanay u baahan yihiin 6 milyan oo dollar. 5, kooxda CM ee Jasiiradda Carbeed iyo qaar ka mid ah qabaa'ilka Carbeed waxa ay iyana deg deg ugu baahan yihiin miisaaniyad dhan 3 milyan oo dollar. 6, kooxda HQ ee gudaha iyo kooxda Soomaalida ah oo doonaya in ay dhistaan mucaskaro ama saldhigyo tababar iyo weliba sidoo kale saldhig xeebeed oo ku yaala xeebaha Soomaaliya waxay u baahan yihiin 6.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Warqadan oo haddaba ciwaankeedu ahaa qadarka miisaaniyadeed ee loo baahan yahay waxaa soo codsaday saraakiisha isku dubaridaysay howlgalladan oo ku sugnaa gudaha Jasiiradda Carabta, waxaana lagu socodsiiyey taliye Cabdalla Al Sanuusi oo ahaa taliyihii sirdoonka waddanka Liibiya iyo gacanyarihii Korneyl Mucamar al Khadaafi, kaasi oo isna u gudbiyey Sayfulislaam al Khadaafi, wiilkii madaxweyne Mucamar al Khadaafi, kaasi oo isna ka soo saxeexay aabihii hogaamiyey Mucamar al Khadaafi. Waxaa sidoo kale warqadan qayb ka ahaa dalabaad maaliyadeed oo la xidhiidha arrimo ay ka mid yihiin hub fudud oo casri ah, qalabka wax lagu basaaso, aaladaha loo adeegsado dhegaysiga telefoonnada iyo guud ahaan arrimo dhinaca lojistikada ah oo badan. Waxaana wadarta miisaaniyadda dalabka warqadan, gaar ahaan qaybtan dambe, ay dhammayd xaddi lacageed oo dhan 7,561,000 oo dollarka Maraykanka ah. Faahfaahimada haddaba la xidhiidhay dalabka hubka iyo qalabka kale ee warqadan lagu codsaday waxa ay ahaayeen kuwa u dhignaa sidan: 3000 oo xabbo oo bambooyinka gacanta laga tuuro ah oo lacagtooda lagu qiyaasay 165,000 oo dollar, 2000 oo xabbo oo ah garnaylada gacanta laga tuuro ee gaadiidka tiknikada ah iyo burburinta guryaha loo adeegsan karo, waxaa lacagtooda lagu sheegay in ka badan 500,000 oo dollar, miinooyinka dhulka lagu aaso, bambooyinka lagu hago rimuudka, miinooyinka dhulka lagu aaso, baastooladaha aan lahayn dhawaaqa rasaasta marka la ridayo, qoryo boobayaal ah oo fudud oo casri ah oo moodeelkoodu yahay Ruush, qoryaha darandooriga u dhaca ee garabka lagu qaato, qoryaha Ruushka ah ee loo yaqaano Kalashnikov, rasaas badan, garnaylka RPG-ga loo yaqaano ee garabka laga tuuro, sunta buufimada ah ee loo adeegsado dadka la afduubayo, moobilada thuraayaha loo yaqaano ee ku shaqeeya satellite-ka, doonyo casri ah, gaadiidka bullet proofka ah ee aanay rasaastu karin, qalabka rasaasta lagaga gaashaanto ee dharka laga hoos xidho, rikoodhada codadka lagu duubo ee lagu diri karo iyaga oo aan wire lahayn, waa rikoodhada wirelesska ah, kamarado muuqaal oo habeenkii wax duubi kara, muraayado ama okiyaale maqal iyo muuqaalba duubi kara, qalab elektronig ah oo loo adeegsado howlaha basaasnimada. Dhammaanba intaasi iyo qalab kale oo badan ayaa ku lifaaqnaa codsiga miisaaniyadda warqadan ka midka ahayd waraaqaha badan ee sirdoon ee ay Al-Sharqal Awsad heshay oo aan kolba mid dul joogsan doono. Xidhmooyinkan dukumentiyada sirdoon ah waxaa kale oo ka mid ahayd mid faahfaahimo ka bixinaysa arrimo ay ka mid ahaayeen hannaanka ay kooxdani isugu xidhnaayeen iyo sida uu howlgalkoodu u qorshaysnaa. Ilaa 2009 waxaa kooxahan howlgalladooda lagu faahfaahin doonaa kooxda aan qaybteennii koowaad ee taxanahan ku soo sheegnay ee iyagu mas-uuliyaddoodu ahayd in ay howlo sirdoon ku ekeeyaan ama ku wajahaan magaalada Riyaad, gaar ahaan Qasrul Yamaama oo ah qasriga ay fadhiyaan qoyska boqortooyada Aala Sacuud ee u taliya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa kale oo howlgallo dardargelin ah sannadkaas qabtay kooxda dhinaca waqooyi ee Yeman ku sugnayd oo gudaha u galay Sacuudiga markii dagaalku ka dhacay deegaamada magaalada Sacda iyo hareeraheeda ee ay kooxda Xuutiyiinta Yeman iyo dowladdii wakhtigaasi isku fara saartay. Tani.
Waa mid iyana ka mid ahayd fariimaha ku qornaa warqaddan, waxaanay odhanaysaa sidan: Dowladda Jamaahiiriyadda Liibiya ee weyni ma doonayso ficilo qarandumis ah oo ka dhan ah dhulka barakaysan, kaasi oo keeni kara natiijooyin xun. Waxa aan doonaynaa in aan toosinno jihada ay u socdaan dalal dhowr ah sida Sacuudiga oo ah ubuucda Islaamka oo loo baahan yahay in hogaamiye kasta oo Muslim ahi ilaaliyo, danayn weynna ka yeesho. Ma doonayno in aan cadowga u jabinno Sacuudiga. Waxaan doonaynaa in aan ka dulqaadno kooxda kibirka ku haysata taladii ummadda. Waxaan doonaynaa inaan tallaabo ka qaadno Aala Sacuud oo ah kuwa dabadhilif u ah reer galbeedka oo ay ku shaqaystaan. Kooxaha howlgalkan barakaysan wadaa waa in ay ogaadaan in hadda la gaadhay wakhtigii badbaadinta loo samayn lahaa Sacuudiga. Waa in la soo saaraa tallaabooyin midho dhal ah. Warqadda ayaa mudnaan siinaysa daahfurnaan iyo sir badan oo ficil ah si loogu fuliyo weerarro kadis ah gudaha Sacuudiga. Hadda waa marxaladdii diyaarinta. Wejigan waxaan doonaynaa inaan diyaar ku noqonno dhammaan goobaha khubaradu diyaarisay ee qorshuhu yahay. Marka eber saacaddu timaaddo, waa in howlgalku fulaa sida ugu habboon ee aan shacabka waxba lagu yeelayn. Waa inaan ka hor tagnaa dowladda Sacuudi Carabiya dhinac walba ka hor inta aanay wax naga qaban annaga. Waa inaannu tusnaa sawirka dhabta ah ee Jamaahiiriyada Carabta Liibiya ee weyn. Waa inoo suurtagal in aan gudaha Sacuudiga ka abuurno hoggaan bulsheed. Qabiilooyinka waa in aan dacmi ama taageero siinaa. Intaa kadib haddaba, weli warqaddan innaga oo ku sii soconna nuxurka ay xambaarsanayd, waxay odhanaysaa oo kale sidan: Qabaa'ilka Bakil waxay muujiyeen awood iyo tabar weyn. Qabaa'ilka bariga iyo waqooyiga Sacuudigu waxa ay doonayaan in ay arkaan Sacuudiga oo laga dulqaado talaxumayaasha xukunka haya. Waa wakiilada Qadaafi ayaan odhan karnaa. Tani waxay ku dhiirigelinaysaa qabaa'ilka intiisa kale inay raacaan tusaalahan wanaagsan. Hadda waxaa loo baahan yahay waa in la tababaro canaasiirta qabaa'ilka. Waa in aan khasab ka dhignaa inaan tababaro oo aan ballaadhinno saldhigyada ardayda oo aan qiyaasno hadda laga bilaabo khariidad ama maab shaqaynaya oo ku saabsan sida aan canaasiirta iyo hubka isugu xidhi lahayn. Saaxiibayaal, haddaba innaga oo ku sii soconna nuxurka warqaddan ka midka ahayd xidhmooyinka sirdoon, waxay ku talinaysaa in la sameeyo kooxo qaab cumro ah ama xaj ah sannad walba u taga xajka. Waa kooxo la doonayo in ay isku dubaridaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee gudaha Sacuudiga. Kooxahan qaarkood waxaa la doonayaa in ay qaab shaqadoon ah Sacuudiga ugu dhex baxsadaan oo marka ay xajka ama cumrada soo gutaan ay Sacuudiga ka dalbadaan in aan dalalkoodii lagu celin ee ay Sacuudiga ka dhex shaqaystaan, iyaga oo sheeganaya xirfad walba oo qof kastaa leeyahay. Kharashaadka ay marka hore dalalkooda kaga soo dhoofayaan waxaa loo soo marinayaa hannaanka miisaaniyadda ee qorshahan ballaadhan. Hadda marxaladdu waa marxaladda diyaargarowga, ma aha marxaladda gawaadhida ama howlgallada gacanka hadalka ah ee gudaha Sacuudiga. Waxa kale oo muhiim ah waa isku xidhka canaasiirta ku kala sugan magaalooyinka Jidda, Riyaad, Maka, Najraan iyo Casiir iyo hogaamiyaasha ku sugan gudaha Sacuudi Carabiya, iyo in la xoreeyo canaasiirta oo laga faa'iidaysto, iyo in loo diyaargaroobo barbilowga oo lala safto dhinac kasta oo Sacuudiga ka dhex jira oo dowladda lid ama mucaarad ku ah. Fariimaha ay isweydaarsadeen wakiilada maamulkii hore ee Liibiya ee Yemen iyo qaybta macluumaadka qarsoodiga ah ee Baab al Casiisiya oo ah qasrigii madaxtooyada Liibiya waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaqa Liibiya ee xadka Yemen iyo Sacuudigu uu si xawli ah u socday sannadihii 2006, 2007, 2008 ilaa 2009, islamarkaana aanu keliya diyaarinayn dagaalyahano ku soo dhex dhuunta dhulka Sacuudiga, laakiin wuxuu ururinayey macluumaad iyo inuu ka shaqaynayo sawir qaadis iyo xog raadin sirdoon uu aad u xeel dheer. Waxay u eg tahay inuu halkaas ka wado dagaal buuxa. Fariin ciwaankeedu ahaa "Cid kasta oo Liibiya la dareen ah" oo xidhmada sirdoon ka mid ahi waxay sheegaysaa in qof ka tirsanaa maamulkii hore ee Liibiya oo aan magaciisa la sheegin uu keenay sawirro, codad iyo muuqaalo laga keenay Sacuudiga, inkasta oo isaga laftiisa markii dambe la xidhay kadib markii laga shakiyey. Sawirradaasi waxay ahaayeen kuwo laga soo ururiyey gudaha Sacuudiga, magaalooyinkiisa waaweyn ee howlgalladani ka socdeen, goobaha dowladda, goobaha ay fadhiistaan mas-uuliyiinta boqortooyadu iyo goobo kale oo xasaasi ah. Waxaa sidoo kale ku jiray goobaha ugu muhiimsan ee boqortooyada Sacuudiga laga geli karo ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Yemen, Sacuudiga iyo Cumaan, Sacuudiga iyo Ciraaq ilaa xeebaha Badda Cas.
Warqaddu waxa ay ku taariikhaysan tahay taariikhda hijriga ah ee 23-ka Dulxaja 1430, oo u dhiganta 10-ka Disembar sannadka 2009, waxayna xustay qaar ka mid ah wixii lagu daabacay wargeysyada iyo kanaalada telefishinada Carbeed ee ku saabsanaa xaaladda ka socotay xuduudda Yeman iyo Sacuudiga. Tani waa farriin kale oo ka mid ahayd xidhmooyinkan sirdoon ee Khadaafi laga helay. Waxaanu qoraalka farriintani ciwaankeedu ahaa "Horumarkii ugu dambeeyey". Waxa ay odhanaysaa farriintani: 1, wejiga hore ee galbeedka Najraan, taariikhdu markay ahayd 11-kii ilaa 30-kii bishii Julaay 2009, weli xoogagu waxay ku sugan yihiin buuraha Al Casha oo soo eegaya dhinaca magaalada Najraan oo ka tirsan gobolka Ayla. 2, wejiga hore ee gobolka Aljawf ee xadka Yeman iyo Sacuudiga, 2-dii ilaa 12-kii Ogos 2009, weli xoogagu waxay ku sugan yihiin aagga Al Satar ee gobolka Aljawf. Dhammaan waa howlgallo u socda sidii loogu talagalay. Saaxiibayaal, qaybta labaad ee taxanahan sirdoon intaasi haynoogu egaado. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo qaybta saddexaad iyo berri oo Isniin ah, insha Allahu tacaala.